Okay, dadaa waxay dhowyaa mataqaanaa Xamar yaale ma ka jawaabaa?
Okay, Xamar laba qabiil si haddaan ku laba qabiil si haddaan aan ku dhihi lahaa si yaa siin lahayd?
Maanta eelaboorka ceebta ka dhacda kuu sheeg Cadnaan, waa qosli.
Laba qabiil si haddaan ku mid si haddaan ku dhayaa siin lahayd, saxaaba ma ku sheegaa?
War adi eelaboorka maanta wax ka dhacda kuu sheegay, adi waa qosli ku dhaday, waa yaabay ku dhaa maskaxda ma gelinaysa.
Haye. Haye, ii sheeg, haye.
Saaxib, maanta eelaboorka horta saddex qof ay soo gashay iridda, saddex qof aa diyaaradda ugu imaaday. Saddexdaas qofna waxaa waaye Sayga Xaaji
Haye.
iyo yah hano tinya ay saaxib.
Haye.
Inaa lillahi. Sayga Xaaji, Habbi, Sacdii Galmudug.
Kuwa kale maxaa ku dhacay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyo waxaa arkayay iyo asxaabta kale way ii yimaadeen, laakiin dad waxaa arkay qabiilka hadli jiray oo balaa iska dhigi jiray oo eelaboorka banaankiisa igu sugaya ka hor.
Yaa qofkaas?
Laandheera ahay eelaboorka gelina sumey qurux ah.
Yuu iska dhigi jiray? Yuu iska dhigi jiray?
Calaasha laandheera ahay saasaa oo dhihi jiray.
Haye.
Eelaboorka waa loo diiday.
Inuu soo galo?
Haa, banaankuu fadhiyey, baabuurkii fuliisoo watay. Laakiin asxaabta inta Mursal inta waxaa u mahad celinaa, Mursal u mahad celinaa, Ramla saaxiibkeeda magaciis Asaam waxaa u mahad celinaa, asxaabta kale oo calaashaan isoo dhaweysay, Jojola u mahad celinaa, dad fiican oo wanaagsan, ixtiraam badan oo calaashaan dadka yaqaana qiimahooda ay ii imaadeen anoo xataa dhihin ii imaada ee i sharfeen, madaxa i saarteen. Taasna waa kugu cad reer Muqdisho inay yihiin dad gobe. Tan labaad, qof hadda comment wuxuu igu soo dhahay Xamar yaa leh caanko.
Cabdikoor.
Xamar anaa leh, ninkii lacag leh aa ku raaxaysta Xamar. Xamar mukeefkaas ugu dhex jiraa, adina qabiilaa ka hadlay.
Ninkaa mataqaanaa?
Ninka waa salaamaya.
Maxaan dhahay? Saas ku aadi.
Aabaay.
Salaamu calaykum. Caanka walaalkay.
War ninkii War fanaan, waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaaday inaad armacani see tahay?
Fiican saaxib macaan, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah walaalkay qaali. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula hadlo maadaama caan dhalay sii noqotay. Yah.
Maya maya saaxib, Ilaahay shalay ii dhigay, maanta waa igii karaa hoos ha igu dambaabin.
Maya maya, kor kor Ilaahay kuusii wada, hoos ma aha. Hoos ma aha inaad er. Inaad er, thank you so much, aad baan kuu salaamaya walaalkay qaali.
Waraa ay saaxib macaan ay. Asxaabta
Ciyaal suuqa, ciyaal suuqa, ciyaal suuqa xilli soon uu rabaa inuu baxreeyo, ma garato.
Haye.
Waqtiga qaado.
Haye. Maasha Allah. Ramadaan waa laakiin ya.
Dhimale ee Cadnaano, sigaarka iska cab, dhimale ha u qaban qof weligaa ka cabsan. Maya, qof weligaa bini'aadan ha ka cabsan. No nashaad nalkana.
Kaale caawa ma qiileynina.
Ya.
Nin maku dhiiqan kari dhaaf balaayo kugu dhacday.
Maya maya, adi maaha, adina dhiiqi karta walaa, laakiin waa caddaado wallah macalab dicdinaa was.
Haye haye. Niyo Sheekada ii wad bal niyo, ninkan ay soo dhex galee.
Maxaa qaldan?
Marka qofkaas niyo afar qof ma ii soo qabatid? Afartaas qofaan ka dhex sheegaya qofkaas heete.
Maya wallahi saaxib, wallahi inaa dadka iska masaakiin masaakiin xamarkiini iska dhaaf saaxiib, saaxiibteeda waaye.
Ma wallahi.
Laakiin
Afar qof ii soo qabo, afartaas qof. Okay, ma sheegaya ana marka afar qof oo qabiil qabiil waa dhamaano. Wuxuu ka mid yahay maano heebta qabiilada dego ee Xamar. Uu qofkaas ka mid yahay maano.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Ma iiga jawaab hal mar inaan qofkaas sheegaan rabaa.
Adi Su-aalaa ku weydiinaa.
Soo qora.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Okay, waa i weydiin kartaa, waa la wala soo qorabe.
Saaxib, maxaa waaye? Ayaya wala bis nolosha aa ku jiro wala lajinaata saaxib, adaa umaadsantaa saaxib. No laj anoo kuwa taani jirnoo kuwada saaxib. Haye.
Ya.
Fiiri Cadnaan. Waxaa ku weydiina.
Ne Manchester eh.
Miyelaan.
Ya.
Abu bisi oo ku baryaan qaylada iga dhaafno. Inta cunaya.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Inna lillahi. Qurux waay. Okay. Fiiri.
Ne qofkaa bilaa bulshaabi miya?
Bilaal Bulshaawi aad soo qurux.
Bilaal Bulshaawi wallahi ma ii imaanbo, sababtoo ah shaqo jiraan ninkaas dowladda u shaqeeya. Wani waa iska kaftamay, ani hadalkan halkaas kusoo gabay. Midda kale aan kuu sheegaa waxaa waaye, walaalkii horto ani Xamar iska baashaalay, alxamdulilah, magaalada iishada ani magaalada hoose deganaaniyo. Haddii aan magaalada imaanayo, insha Allah maraa imaanayo, ma fahantay?
Niyo, ma laga yaabaa wax soo dhaweyn? Horta waan arkay dadku soo dhaweey, waa arkay waxaa u wacatay dad yaroo dee.
Ani hadalheyn inaan leeyahay waxaa kugu cadbo ayadoo 10 qof isoo dhaweysa hadalheynteeda
Horta Horta waxaa u wacatay dad yariisa u wacatay oo asxaab yar wax qurux badanaa samaysatay. Niyo, misdhihi karnaa caanka wuxuu sameyn doonaa xaflad aad u weyn uu dhigan doonaa oo welcome weyn? Minaa niyadaada ma ku jirtaa?
Niyo, waa jeclaha haddii asxaabteeda ii imaanayaan.
Maxaa dhaha, saaxib?